Koowaad waxa weeyaan, 2022-kii kulankii ugu horreeyey aanu qaadanay waxaan ka wadanaa arrintii gaasta dabiiciga ama gaasta cuntada lagu karsado. Gaas fara badan oo markaa timi oo dekadda Berbera timi baa cashuur dhaaf usii dayseen fara badan. Isla sanadka gaastii 22 bay tagtay, 20 bay tagtay, 18 bay ka tagtay, 20 bay tagtay. Ha, maxaa idinkoo intaasoo dhan cashuur dhaaf u sameeyey oo aad dadkii aad maaragtay u jebiseen oo aad cashuur dhaaf ku siiseen, haddana mar keliya ay u kacday oo ay qiimaha u tagtay? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad iyana waxa weeyaan, geerashada magaalada ku yaalla waxay magaalada dhexdeeda kusii daayeen oil aad u fara badan. Magaalada meeshaad qabto waxaad arkaysaa saliid fara badan. Markii ugu dambeysay inaad golaha golayaasha deegaanka Hargeysa oo kale, magaalooyinka aad maayarada la hadasheen oo aad arrintaa xoog saaraysaan baan isku ogeyn. Halkaa maxaa idinka qabsamay iyaguna? Labadaas su-aalood keliya baan insha Allah dilaa.
16kii, 15 16kii waxay $30 bay ahayd. 25 baanu keennay because waxaanu intaa la soconaa dhaqdhaqaaqa Aramco. Waa tan dee Sacuudi Arabia, waa tan regulate garaysa inta badan Aramco laga eego. Marka waxaanu arkaynay inay gaas jaban tahay, 25, 20, 15 baanu keennay. 15 kaasaanu nidhi ayaa ku iibinaysaa. 15kii baa 2 sannadood iyo something lagu iibinayay. Gaastii baa kacday winterkii, 2 sano dabadeed mise saddex, gaastii baa kacday winterkii. Marka Yurub markay ka kacdaba dee bahashina way kacaysaa, iyana way kacaysaa. Halkaasaanu dabatana 18 gaadhsiinay. 18kii muddaanu ku haynay. Haddana dagaalkii Ukraine iyo Russia dhacay, bahashiiba haddana kacday. Iyagu waxay soo qabteen 22. Waanu ka diidnay. Intaanu fadhiisanay baan kuna, haddaad 20ga xabad ku dartaan 18, dukaanka idinka idin jirtaa. Halkay mar dhaweyta qolo soo gasha waxay tidhahdaan competitive bahasha ha noqoto. You can't be competitive with such a thing. Dee taweyn baa imika Telesom oo kale, Somgas oo kale, dee dhulkay dhigaysaa si ay ku kala fakhrisiiso, ay uga saarto suuqa. Marka competitionka waxaanu nahay other competitive waxaasi ma jiraan. Bahasha saasaa ku iibinaysaan, loogadaaduna waa taa, intaasaana dhaafayna regulationskeedii u xalaaliya. Wixii kale ee ay wadatay accessories na idinkaa ka mas-uula. Mid walba waqta ugu wanaagsan baad keenaysaa, halkaa ma dhaafi karto. Haddaad dacwootaan maaha, haddaad ku fakrigaysaan 20, geeska inaga ugu jaban, geeska Afrika inaga ugu jaban. Markaad eegto geeska inaga ugu jaban maanta dee 30 bay ka maraysaa Xamar iyo Puntland, soddonay gaaraysaa. Gaaskeenuna waa taa aad arkayso. Imikana waa tan dee ay sameeyeenba in la sameeyo dee kaalmo waaweyn oo markabka kusoo xidho oo markabka laga shubto oo marka markabka kusoo xidho aanu baahideennana dee daboolo, wixiina sii dhaafaya transitina ina dhaafaan. Laakiin innaga imika sida ay tahay garaafkeedu kor buu u socdaa. Halkaasaan anagu ku hayna 3 cashana, wallaahi 2 casho inaana warqadu nala ool. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa tidhi dowladaha hoose waa saliido, waa aafo. Dadkan basaska wata iyo dadkan baabuurta wataa waxa ka maqan sense of, maxaynu nahnaa, nationalismka. Qofka maxaa iga galay diibaa socota, maxaa kaa galay iyo maxaa iga galay, weli way taaganta. Halkaasuu gaariga kaga sii daynaya, xataa tegi maayo meel hagaagsan uu kaga sii daaye. Markaad ka hajoogto baleeg basaska yaryar ee halkaa taagan, bal meeshaa eeg halkay kaga sii daynayeen basaskaa yar. Roobbaa ku daaya, biyaha qaadaya, dooxu qaadaya, baday ku dhacaysa. Biyo ceelashaad aragtay oo dhan baa reeruu ka cabayaanoo Hargeysa haaf dhan bay ka cabadee ceelasha oo laga soo dhaamiya. Hargeysa jeexa dhan baa dee ka caba. Waa the same mushkiladaha ina haystaa, waa kuwaasoo miidhan. Dowladaha hoosena inay ku baraarugsanaadaan, wasaaraduna ku dabagasho, annaguna ilan waa shaqadayadii oo wada shaqayn baa wasaaradaha dowladda naga dhexeeye, inay iyaguna xataa ciddii qaadaysa ee dhoofinaysa ee le anaguna ama Yaman baan geynaynaa ama Kuuriyaan geynayna, la uruuriyo oo la recycling baa lagu sameeyaa. Waa meelaha furan ee recyclingka u furan ayay ka mid tahay taas oo kale. Dee in lagu la eego ayay iyaduna u baahan tahay, laakiin annagu ya.
Maxaa uga rabtay guddida? Maxaa uga baahan tihiin in
Dee guddiid waxa weeyaan, imika way maqlayaan maantaba inaan dowladii ka hadlayno, way arkayaan in ciddii khuseynaysa oo dhan laga hadlayo. Anigu waa markii ugu horreysaan idiinaymi. Marka anagu saraaxad baanu ku hadlaynaa. Waxa weeyaan ciddii wax naga dhexeeyaan inaanu si wanaagsan u wada shaqayno, qof kastaaba intiisa ka soo baxo ayay tahay, laakiin oga
Environmental impact assessment report maad ka diyaarsan?
Ha.
Shirkadan weyn ee shidaalka imika inoo baadhaysa, reportkaa mana la wadaagi kartaa?
Iyagu waxay bay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin mudday soo socdeen waxani oo ama shida haa way leeyihiin. Iyagaaba markii ugu horreysay keenaybaa dad Kenyaana marka Xuseen joogay.
Xuseen, markuu Xuseen Ducaale waxay keeneen shirkad dhan oo ay impactkeedii iyo mitigationkiiba sidii loo hagaajin lahaaba ku dartay, ha, wixii oo dhan.
Iyo mitigation.
Laakiin mar walba in lasoo eego oo dee la khasaaray geysanayaan. Faa'iida waad helaysaa, laakiin dee deegaankii khasaaray ku keeni.
Dee haddana la ogaado.
In la ogaado way jirtaa taasi oo
Inoo raadi reportkaas anaguna aanu idinla
Waa mid weyn oo weliba ay iyagu sameeyeen, weliba tan imika cusub ee xaggani, ee shirkadda xaggani oo waa la tegey oo la tegey.
Wasiiradu waa mahadsan tahay 100%. Xildhibaanada, tiimka, waktigii aynu wada joognay, doodii fiicnayd aynu dhex martay waxtarka ahayd, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Annaga su-aalihii waynagu soo wareegeen. Wixii soo jeedina wasaaradahaan hadduu alla ka dhigo aad jeceshiin gobolahooda waxaasaan usoo jeedinaa na kala shaqeeyo. Aad iyo aad baan minidkii 2 minute waa idin siinayna oo dee aan kusoo
Waraysigiina iyo interestiga sidaa u interest garanaysaan deegaankii iyo wasaaraddii iyo runtii laba qodob baan in yar ka soo jeedin lahaa. Marka ugu horeysa, caqabadaha ugu waaweyn ee aan haysta ka wasaarad ahaan waxaa ka mid ah, way badan yihiin caqabaduhu, waxaa ka mid ah number one, waxaanu nahay miisaaniyad wasaaradda ugu shaqada badan leh dalka oo dhan. Min koone ilaa koone geedka ku yaalla waxaa laga rabaa inaad ilaaliso. Waxaanu nahay wasaaradda ugu miisaaniyadda yarle wasaaradaha, kuwa ugu yar baanu ku jiraa, yaanu ku jiraa. Caqabadaha ugu weyn waxa weeye, imanka shalay waxaan ka yimi Balligubadle, 50% waa oodan yihin oodaa. Markaan isnahana u gudbi ama bilayskii ama annagii tiimkii, wuxuu u baahanayaa de budget. Budgetkaasi wasaaradda uguma jiro. In yaroo xaalifkaaba ku jirta, intaana 13-ka gobol ee dalkaa loo qaybiyaa. Awarenesska dhuxusha oo keliya kama soo haro. Bal waxaa iska doydaan miisaaniyaddu marka ay idin soo marto inaad xil iska saartaan oo meelaha ay ku badan tahay ee shaqadeennuna ku yar tahay siday u kala muhiimsan tahay inaa halkaa wax isku inaa wax isku balance garaysaan. Xeerarka marka aad samaynaysaan, waxaa laga yaabaa wasaarad waliba xeerar bay idiin soo gudbisaa. Wixii soo gelaya ee deegaankaas oo kale ku saabsan inaad la tashi nagala samaysaan oo runtii oo aa idinka laftiinu friend noqotaan oo nagu wargelisaan oo tihahdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa nagu wargelisaan, iyadana aad baan u codsanaynaa. On ka baxa.
Horta Axmed, kolley aan uga dambeeya taa miisaaniyadda, waaniga idini guddidaan ku jiraa, miisaaniyaddan ku jiraa ilaa horta sanadkan mooyaane. Waad aragteenoo garaafka iyagu wuu socday oo marba waxbaa lagu daraya, shaqaalii baa lagu daraya, waxbaa lagu, laakiin wixii baa yar. Priority-giina waxa qaadanaya dee waa lagaa priority badan yahay. Priority-ga marka deegaanka tiraahdo ama ay amniga timaado ama ay timaado caafimaadka ama educationka ama biyaha ama maxaygii, dee way waa la kala eegaya. Haddii jeeraana dowladaha caalamka oo dhan marka environment ay timaado nimkaa la wada dee markaynu badgallay ee abaare iyo roobab iyo boqol waxoo isdaba jiro ummadiiba rogeen oo dabkii ayaa imka loo soo jeestay caalamkii ee hawadii duqowday ayaa laisu soo jeestay. Laakiin markaad eegto meanska Somaliland yaalla, waxaynu haysano iyo sidaynu u shaqaynayno laba isla maaha. Mararka qaarkood baan idhaahdaa, runtii mararka qaarkood baan idhaahdaa, markaan budgetka sanadkii eegno ee aanu eegno shanta bilood hore ee 3da bilood ee ku xiga aanu eegno, ayaan dhahdaa tani xagga samada ayaynu Ilaahay Rabbiga Raxmaanka inooga naxariista. Wallaahi hawsha inoo taala iyo sidaynu waxu wadno iyo sidaynu u riixayno isma laha. Wallahi inaana islahayn, wallahi inaana islahayn. Marka kale, because waa wadan post conflict country weeye. Horta wadanku waa post conflict country, waa wadan ka soo kabanaya dagaalo. Post conflict countryguna wuu hawl badan yahay. Waa wax dhulka la wada dhigay oo lasoo wada bilaabayo, kow laga soo bilaabay. Waa cashuurtii baad dadkii baraysa. War cashuurta bixi, dadkii baad baraysa. Cashuurtii isagii baa la baxsanaya. Xataa haddii aanay ula baxsanina, waxa weeyaan wixii meanska wixii baa ka badan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, ka wasaarad ahaan, anigu markaan intii aan joogay, siday doontaba ha ahaatee, we try our best level. Haddaan hawadaanu shilinka ugu tagna, mararka qaarkood baad eryanaysaad hawada shilinka ugu tegaysaa si ay waxaas kuugu hirgalaan. Wasaarad bursidatana waana loo yaqaana oo aan cidnaba u joojin, cidnaba u joojin. Madaxweynuhu marmar buu nagula kaftama wasaaradda cirka, dhulka, biyaha, badda, because intaba dee deegaankiibay, waa deegaanka, badii bay noqotay, buurtii, banaankii, kayntii, wixii oo dhan waa environmentkaagi, waana noloshaadii. Saaka qofaan hilib saaka maanta ama waslad baad sugaysa ama saakabaad beer soo cunta.
Halkii uu daaqayay iyo intii yarayd iyo dhulkii loo xidhiyay kaymihii ma haysid. Roobkii yaraa waa adigaan arkaya, dhuxul waad dhuxulaysatay oo intiiba waa tanoo odaybaa horkacayoo le inankii orodoo shid. Markaad sanad ku xukuntana waa la sii daynay, uu iibsanay. Imika ka soo socda sharcigan waan wada adkayn inaan la sii daynin. Barasaabka cusub imka gobolka Daadmadheedh intuu xidhay imka wadayaabta, because baabuurtaa cararayso halkaa la baxaysay xagga shishe hawdka maaragtay, inta xaggaa kala baxaan xaggaa la maraayay. Wallaahi wuu soo wada xidhxidhay, toddobuu soo xidhay, ha ayuu gebigoodaba soo wada xidhxidhay. Marka waxaan kaga baxayaa, dal ahaan markaad ina eegtaan, ilaan waxaad tihiin sharci dejintii baa tihiin, marka dal ahaan aad eegtaan waa dal post.
Waxaa gaadhsiisaan xildhibaanada wixii dembiga lagu soo xidhay inaydan ka daba iman.
Bisinka iyo Yaasiinka saddex. Horta qodobkan codsigaad inoo soo kordhiyey guddoomiye, horta meel arrin baa taala adduunyada. Anigu waxaan islaahay shayga la doonayo in la joojiyo haddaan cashuur triple aan la triple garayn horta ma istaago. Caagadda haddaynaan afar jeer aynaan qiimaheeda ku cashuurin, qaranka aniga wuxuu soo hoyan. Waa qodob. Arrintan dhulka ee aynu leenahay xagga xeerka unaynu ka marno, iyadna haddaynaan cashuur triple quadruple aynaan saarin, qarankana aanay wuxuu soo hoyano, hawshaa wixii lagu qaban lahaa aanay halkaa ka soo hoyanna, iyadna waa point kale. Somgaas haddaynu idhaahno dadka ha loo jebiyo, dhiigmiratadiina taallana oo inaan cashuurtiina aynaan, saddexdaa qodobba waxaanu idinku codsanaynaa. Dee waxaanu kordhin lahayn halkaanu ka kordhin lahayn keena baasha markaanu saa u egno waa qaasa sheekha indhaha ku caddaada, kitaabku dib u akhriyaa, alla barigu dib u galaa. Meelahaan cashuurta aynu ka daynayno waa inaynu horta dhaban karaynaa oo shaygaynu doonayna inaynu joojino oo dhan. Xaamid sheekhu ka waran tan 1000 shilin marka la soo siiyey 4000 lagu cashuuro. That's it.
Dadku biyo
That's it.
Maya, kun ha loo saaro Kun environmentiga oo qofku soo ururiyo, dadku soo ururiyo.
Maya, walaalo. Maya, ka badi weliba. Waxaan joojinayno, waxaynu doonayno inuu istaago, waa inuu ka cashuuro.
Waa xidhmay ha wasiirada.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Halkaa maaragtay markii aanu wadnay gaasta ee aanu wadnay wadnay wadnay, waxay imika noo save gareeyeen. Dee markay 16,000 oo mitir tan reeri isticmaalayaan, bal inta dhuxul aad save garaysa eeg, eeg iyo geed. Marka xaggan kaleaanu ka eegaynaa wixii la save, waxaase nagaga daran de iyagu waaba wadnaaye. Bal garanwaaga, bal garanwaaga, bal kii shidaay aanu leenahay shido, bal adna shido, ma ogola. Sidii foornadii ma ogola, foornadii ma ogola, oo hudheelkii ma ogola, oo garanwaagaa shita oo xaabo ka dhigta, wallahi inaanay ogolayn.
Wasiir, yaad u dirtay buurtana noo buuxda buurdha aynu ku feer beelana ee tons and heaps oo dhagax baa yaala. Cidna ma u dirtay si aynu energyga haddana
Laba qolaa tegayoo waxay yidhahdeen lacagta ku baxaysa
Ribood ma ka soo saaray?
Waxa weeyaan waa dhuxush way taallaa, laakiin waxa keliya iyagu eegeen dee way tan dushay eegeen, how much baa commercial noqonaysa oo iib gelaya hadhow. Ilan shirkadu marka ay wax soo saarayso commercial bay eegaysaa, Sanaag oo kale commercialization bay eegaysaa.
Hadda 36,000 meter cube la shiday oo dhuxushaas waxay noo soo saaraysa 400 million.
Hay, laakiin
400 million watts oo
Hay, laakiin kambanigii markuu ku yimaado ee kambani ku Kambanigu way furan tahay.
Ku kala dib raadino.
Kambanigu marka yimaado wuxuu eegayaa maxaa ku baxaya, rather maxaan ka helaya ha.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.